Cabdiraxmaan Mumin Dugsiye, waxaan ahay médecin ku takhasusay xanuunada carruurta, pédiatre baan ahay, iyo macaanka dhalinyarta iyo caruurta. Waxaana nahayna lieutenant colonel xagga gendarmeriga, ciidamada gendarmeriga ka mid ah. Waxaan ka howlgalaa xarunta caafimadeed ee macaanka ee Bekaduus ku taala, ee gaar ahaan kula socono caruurta yaryar iyo dhalinyarta 25 jirka yar. Qaybtan labaad waa qaybtii kale dhakhtarka. Xaggan waa maqsinka ugu weyn ee maad aragtay dadkan tababarka ku siina macaanka say ula noolaadaan. Qayb waa qayb maad aragtay dadku ay nagu sugaan, intay ku sugayaan maad aragtay zaankoogiina tababarkii macaanka ayaa la siiyaa. Donc halkan waxaa jirta infirmière iyo kalkaaliyaasheedii oo dadka maad aragtay u micnaynaya macaankii. Marka saad arkaysiin maqsinkan waxyaalo waxaan dhignay dadka boosteeraan dhex dhignay si loo xasuusiyo xanuunka. Taswiiro gidaarka ku yaalaa jira oo maad aragtay qofkii uu akhrisan karayo, iyo boosteero waaweyn baa jira oo iyagiina xasuusinaya maad aragtay waxyaalaha dee loo baahan yahay inay ogaadaan, oo had iyo jeer markay soo galaanba ay akhrisan karayaan, ha noqoto kuwa gidaarka ku yaala iyo ha noqoto maad aragtay kuwa ku yaala boosteerada kale. Tan oo kale ilmihii waxaa la xasuusinayaa calaamaadkii markay sonkortu ay ku sara kacdo ayaan xasuusinaynaa. Matalan waxaan ka leenahay hadday sonkortu 180 dhiigga ay gaadho, ay ku sara kacdo, waxaad dareemi karaysaa kaadi fara badan, haraad fara badan, ilmihii uu dhuubnaanayaa, uu weydoobayaa, iyo daal fara badan ayuu dareemayaa. Marka hadday xaaladda ilmuhu sii xumaato, ay xoog sonkortu ugu sii sara kacdo, wuxuu dareemi karayaa inay calooshii ay xanuunto, uu matag uu la yimaado, amba naqaskuba uu ku dhego, amba koomaaba uu galo. Marka waxaan jecelnahay waalidiintu inay had iyo gooraale markay saa ay u arkaan way xasuusinaysaa, kii u baahanna uu iska taswiirtaa si uu ugu ceceshado xaafadiisa. Sonkortu marka ay dhammaato yaan xasuusinaynaa faamiyada. Matalan madaxaa xanuunaya, uu gariirayaa, fatigue buu la imanayaa, dabeecadda ilmihii baa isbedelaysaa, dhidid fara badan, wejigii baa cawlaanaya iyo wixii la halmaalay. Inkastoo dee taswiiruhu ay badan yihiin oo la wada bandhigi karayn, tan oo kale waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa amba ha yaraadaan amba ha weynaadaan, waxyaalaha loo baahan yahay ee dadka macaan kale amba ha yaraadaan amba ha weynaadaan inay fahmaan ah, waxaa ka mid ah in macaanka la barto sida loola noolaado inay muhiim ay tahay. Waayo qofkii barta macaanka siduu ula nool yahay, amba ha yaraado amba ha weynaado, maskaxiyan uu fiicnaanayaa, waayo welwelkii badnaa ee ka haya xanuunka iyaa ka yaraanaya. Leanna qofkii wuu isgaranayaa xaaladeedu ma fiicno iyo xaaladeedu way wanaagsan tahay. Qofka hadduu kala garanayo, taas waxay saacidaa inuu qofku psychologiquement uu fiicnaado. Marka waxaan ku dadaalnaa dadku inay tababarka macaanka ay qaataan, oo marka ay bartaan waxay ka dhigan tahay si fiican bay ula noolaanayaan. Tani waxaan u samaynay, waxaa jirta laba hay-adood oo maad aragtay la yidhaaho Life for a Child iyo Direct Relief. Anaga ku dhejinay Life for a Child waa hay-adda Australian oo nala shaqeysa, adduunka oo dhan way la shaqeysaa. Marka taageero waxaan ka helnaa maad aragtay insulinta garbadda lagu taagayo caruurta, oo noocyadii weliba u dambeeyaan haysanaa maad aragtay analoga la dhaho ee casriga ah, tii lagu cunteynayay, tii lagu noolaanayay. Waxaa jirta tii lagu irbadaynayay, matériel d'injection baa la dhahaa. Waxaa la socda kuwii lagu eegayay sonkorta ayaa la socda, iyo waxaa kaloo la socda analysyada diabetka ee 3dii bilood iyo keliyaha la eegaya macaanku inuu taabtay iyo in kaleete. Marka dhammaan tani waxay ka dhigan tahay waa servisyada carruurta u qaban. Dadka ku xasuusinayno in maad aragtay caafimaadkaaga, aduu haddaad macaan leedahay waxaa wanaagsan inaad caafimaadkaagii aad la socotid. Waxaa la dhahaa l'autosurveillance du diabète à domicile. Marka qofka macaanka leh, qofba qofku kala socod badan yahay macaankiisa ayuu ka caafimaad fiican yahay. Marka kani wuxuu xasuusinayaa dhalinyarta iyo dadka aan la soconno, amba ha weynaadaan amba ha yaraadaan, inay la socodka macaanku ay aada u faa'iido badan tahay. Inkastoo la ogaanayo Maanta dad fara badan oo ay jiraan awoodeyn sidii la iskula socon lahaa. Marka taasi dhibaato waxaa u keenaysaa dokteerkii iyo naftiisiiba, waayo qofkii maad aragtay markaad weydiisid qiyaastaada imsaad noqotaa, kuma sheegi karay. Taasina caafimaadkii uma fiicno. Waxaan ku xasuusinaynaa dadka macaanka leh inay u baahan yihiin si caafimaadkooga u fiicnaado laba shay oo muhiima: cunto isku dheeli tiran inay qaataan iyo xarakaad fara badan ay la yimaadaan. Donc waxa weeyaan inuu qofkii tababarto, inuu qofkii sokortiisii la socdo, inuu qofkii maad aragtay cuntadiisii iska hagaajiyo, iyo maad aragtay inuu xarakaad fiican uu la yimaado. Waxaa kaloo soo raaca tani waxaan ku sheegnaa xarakaadka ilmuhu sida uu sameynayo. Marka macaanka la leeyahay xarakaad fara badan baa jira. Marka xarakaadku sonkorta uu naaqusiyaa oo uu hagaajiyaa, laakiin taxadir badan ayaa lala yimaadaa si ayna sonkortii uga dhammaan ilmaha markuu xarakaadka sameynayo. Dhex joogo qofka marka la qaabilayo la soo gelinayo ee qofkii halka uu tegayo, halkan shaqaalaa fadhiyo u kala tilmaamaya. Qaybtan yar waxaan ku sameynaa qofku marka uu soo galo intaan la baadhin, shayga u horeyse la sameynayo sonkortiisaan ka qaadaynaa, waayo waxaan ka dhignay waajib inay markay soo galaan ciyaalku inaan sonkortii aan ka qaadno, lianna ilmo waxaa kuu iman karaya sonkortiiba ay ka dhammaatayba ama sonkortiiba aada u kicsan, sida taswiirtaan nisoo sheegayay, oo wuxuu u baahan yahayba dhakhtarka weynba inaa loo diraba. Tani waa qaybtii laboratoire-ka analyse-ka ee dhiigga lagu baadhayay. Sidaad arkaysiinba dhowr mashiin baa yaala. Kani wuxuu sameeyaa wixii biochimie oo dhan buu sameeyaa. Labadanna waxay sameeyaan dhiigga la yidhaaho hemoglobin glyqué. Si yaro fudud baa loo qaadaa, farta yaa lagu turqaa oo saar baa loo eegaa, waa macaanku inuu isku dheeli tiran yahay iyo in kale. Intuuna ilmuhu noo soo gelinba waxay qaadataa. Kani 6 midhidh buu ku eegaa, kana 3 midhidh ayuu ku eegaa. Marka natiijada ka soo baxda marka baadhitaanka loo sameeyo, isla markaaba waxaa la gelinayaa systemkii, dokteerkii uu arkayaa wixii laga helay. Kii reactiifkii lagu qaadayay dhiigga iyaguna waxay ku dhex jiraan sidii kii oo kaleeto weeyaan. Ma arkaysaa? Waa glacière la yidhaaho, waa frigo médical, oo koroonka hadduu go'o ilaa 2 cisho uu hayn karaya haddii la furi waayo. Haddii la furi waa loogu talagalay. Haddii aan dhibaato dareenana wuxuu leeyahay meesha yaradee clé USB-ga la gelinaya ee dib loogu noqonayay temperatureka. Marka qalabka dhiigga lagu qaadayo waa inay ku dhex jiraan, waa sida taglaalka oo kale iyo insulinta, 2 ilaa 8 inay dhaafto maaha. Haddii ay dhaaftana wuxuu leeyahay alarmigii buu leeyahay oo uu qaylaya. Doogana haddaan halkaa joogno maqalno dhibaataa jirtay ka dhigan tahay, amba qof hadduu iloobo inuu xidho kale, waa sidaa weeyaan. Marka waxay tusaysaa tayada dhiigga aan qaadayno inay aada u fiican tahay.